5 beriyaa maqnaaha buu dhahay. Lixdu 11-koo yimid, 11-ka markoo yimid kadib haddana gabdhihii iyo wixii waxay dhaheen ninkan nimanka dadka Yurub ka imaadaan ee dhisay dadka ku ridaan, ninkan iska baar, waa ka shakina.
Isaga Yurub muu ka yimid asalkiisa?
Haa, asaga Yurub ka yimid. Bas marka Nairobina wuxuu u tagaa warqad iyo wax inuu kasoo hagaajisto. Marka waxaan dhahay ani qofkiina dee anoo duruufaysan qofkii garab qabta ma dhihi kari walaalo kaale AIDS kaa baare, waa ka cabsanaa. Bas waxaan dhahay marka jikada waxaan ku arkay warqad qof AIDS laga baaray aan jikada ku arkay. Waxaan dhahay jikada waxaan ku arkay magacaas iyo magacaas uu gabar ah oo ku qoran yahay, yacni AIDS qof laga baaraa ku qorane. Waxaan dhahay maxaa ka jira xaaladda? Wuxuu dhahay naagta hadda aan furaa wiilka ii dhashay aan AIDS kaga baaray. Ani maxaa iskaga kee baari weys? Meeshaasaa point ka hela marka ani. Ani maxaa iskaga kee baari weys? Ani waa ishuba, adi haddaa ishubto haddaa imaado subaxdii waa isbaaraynaa. Markaasna kulanna ma dhex marin ani isaga. Habeenka waa wada barin laakiin waxbana ma dhex marin. Bas hayaan dhah markuu subaxii u yimid quraacaan u diyaar wuu quraacday, dhakhtarkaa wada tagnay, dhakhtarka dhexdeena soo fadhiistay. Marka labadeena waa wada galan, dhakhtarka dhexduu noo fadhiistay. Anna wuu ii soo jeestay, wuu iga qaaday, asna wuu u jeestay, wuu ka qaaday. Waana la soo wada bixiyey. Jawaabta waana la wada xareey, haddana waxba ma qabtiinaana lex negative.
Si fiican.
Waa soo baxnay. Markaa soo baxnay guriga imaanay kadib dee dad isfahmoo nolosha wada qaybsanaa noqonay. Kadib waxaa dhacday muddo dheer kadib ninka marka aad u maseer badan yahay, aad iyo aad u maseer badnaa, waana shakilow, wax walbuu ka shakinaa. Waxaa dhacday maalin gabadha saaxiibta aheed oon kuu sheegaya guriga iiga baxday aa ii timid oo ila qadaysa marka oo iila sheekeysanaysay. Oo xaaladii wixii aa ka sheekeysanayn iyo dhibkii aa soo maray ka sheekeysanayn. Gabadhii maalinkaas wuxuu yidhi naagtan ma ii imaan kartuu yidhi, ha nabadgeliso. Ciddaan dadkay sixiran ha nabadgeliso. Wuxuu yidhi naba rabiba ciddaan, maxaa ku daba dhiga, isku qabiil ma tihiin, isku sinjeed ma tihiin, hay nabadgeliso naagtan, ha iiga baxda gurigeyga. Hay waxaana waa kaaga baxe, way kaaga baxaysaay, laakiin hadda maaha, gabadha way joogtaa, ceeb waaye, laakiin mar dambe makugu soo noqonayso, gurigaaga ma imaanayso. Gabadhi siduu iigaga gooyey, wuxuu yidhi hay nabadgeliso iida ama ani. Haddaa iida dhahdina biris waxdi waaga doo bari waa ku furaa. Maayo inuu reerkayga duma ma rabi. Waxaan dhahay waa kaa bixina, waana ku nabadgelina, way ku dhaafay. Hayuu yidhi maalinku iga leexday, way ila qadaysay, way ila joogtay. Kadib markii inaan arrinta gabadha fahansiiyo waa ku khasbanah.
Si fiican.
Oo mar dambe siyaysan igugu imaan ina waa ku imaana leedahay gabadha, iyadana gabadh iska dan yar waaye, sida shal ii caawinaysa inaa u caabiyo u baahan tahay.
Si fiican.
Waxay igu imaanayso.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday gabadhii inay maxay ahayd uu dhaho inabadgeli gabadha, gabadha saaxiibo aan ah. Marka waa fahansiiyey arrinta, hayee tiri dhibka aan soo marana way ogeedo, soo bax ima dhihi karto. Hayaan haye igu tiri, waa iga leexatay gabadhii. Waxaa dhacday inuu dhaho qof daris lama hadli kartid, cusbo ma siin kartid, waxba uma dhiibi kartid, shilin ma siin kartid qof daris ah, isku ma la hadli kartid, naag daris ah maba la hadli kartid bataatam. Nabadgeli maxay kuugu imaadaa? Marka nin weyn waay, wuxuu u maleeyaa in laygu diraayo, uu u maleeyaa wuxuu dadka iiga goynayo. Waxaan dhahay waxba ima dhahaane, gabdhahan daris waay, waa isnaqaanaa. Galabtii marka banaanka ilmaha la fadhiistaa, iridda afka hore guriga aan ilmaha la fadhiistaa, anna meeshaa fadhiistaa. Wuu gabdhihii dariska ahaa wuu iska dhex arkay, wuxuu yidhi gabdhahan iyo ii imaanin. Marka nimanka waxaa ka daba laalaada dhowr naagood oo ilmo u dhaleen, dhowr naagood, mid maalinba midaa ii timaanayso. Waxay leedahay anoo walacoo i furay, iga baxoo yiri, habeen madooboo i buriye. Gabdhihii un markaa sii aragtid tashwiishay kugu furaayaan. Marka dad deganay u egyihiin gabdhaha. Marka waxaa dhacday anoo tiila yaaban oo ku jahwareersan, ninka wuxuu ii bilaabay inuu horta cadaadis ugu bilaabo, uu wiilka iga kukuuro. Marka ninka dhaqankiisa wuxuu yahay intuu Yurub ka imaa, markuu intuu joogo Yurub ka imaado uu joogo, uu naagaha ku moodaa. Markuu Yurub u noqonayo wuu furaa.
Si fiican.
Masii qabo biilkaas iyo waxaas uu bixinayo uu diidaa.
Okay, intaa isqabtiin noloshiina say noqotay?
Noloshaan waxay noqotay tan igu qaraarka badneed oo isoo martay ahayd. Intaan isqabnay waxaa dhacda marka inuu aad barashar ii saaro, inuu wiilka iga dhibaateeyo, uu idhaho maxay ahayd, wiilkaaneeti dadkiisa maa iska siisid, gabadha maa haysatid, nin weyn waaye. Waxaan dhahay nin wiilkayga meel iiga hara ma lahan, ilmahayga anaa isku wada dhal, anaana wada haysanay. Waxaan kuu guursaday ilmahayga daruuftooda darteeda ahayd, maana xataa guri maana rabin, laakiin ilmahayga daruuftoodan kuu guursaday. Marka dadka dariska waxay leeyihiin gabar yaraa tahay, ninkan weyn oo maxay tahay aa guursatay, maxaa ku falay? Soomaalida way iska hadal badan yihiin oo ma aamusaayaan.
Si fiican.
Waxa waaye hadallo khaldan inay iga dhaadhacsiyaan isku dayi jireen, laakiin ani qof daruufeysanaa ninkan inuu weyn yahay xataa umaba jeediba, inuu weyn yahay ninkan xataa iimaba muuqdaba. Maxaa yeele dhibaatadii shalay aan soo maray Ilaahay uunbaa og, aadana ma qiyaasi karo.
Si fiican.
Dhibaatadii shalay aan soo maray, ijaarkii iyo wixii iyo dhibkii aan soo maray iyo duruuftii iyo anoo $1 dacas gadan waayana waa soo maray, dacas maskiin weliba $1 markaas wuu ka yaraay, gadan waayana waa soo maray. Marka Oo marmar aan wax intaan weyno aan gabdhaha dariska wareegto dho maanta dhuxul la'aana ahaaye, ilmaha qadiiisii ama quraaciisii aan dhahaan soo maray. Marka magu degdegi kari inaa banaan u baxo, inuu maxay ahayd oo ninkii dabeecadihiisa xumaay uu iila soo baxo, bixitaankiisa yaa soo dhow moogta, inuu dabeecadihiisa xumaa iila soo baxo. Sida markaa banaanka ka imaado oon qabaystoo kale, wuxuu leeyahay: "Maxaa ka qabaysanay? Maxaa soo qabatay? Maxaa samaynaysa? Maxaa ka qabaysanaysaa? Waxaa la qabaysanaysid saacaddan ii sheeg." Salaada subax markuu ii soo kiciyo, 10 saac halaa qabaysanaysa uu leeyahay. War ani ma qabaysanin, salaada subaxaa dukaday, jikadaan hore ka galay, xilligaas xilli la qabaystaba ma aan mana qabaysanin. May, waa qabaysanaysa, 10 saac hala waxaa ka qabaysanaysa sheeg. Qolka irid, qol irid banaanaa jira. Marka qolalka gudaha jira, qol irid banaanaa jira. Marka ilmaha iigu dheedheelayo qolka irid banaanka markaa galo, wuxuu ii malay inaan nin la hadlayo. Nin maa soo xareysat oo leeyahay. Walaalo, nin ma soo xareysan. Bismillaahi dhe, shaydaanka iska dhaar. Ilmo badan uu dhala marka oo waaweyn oo Yurub jiraan, qof la soo hadasho oo soo xiriirisa ma lahan. Hooyadiis aaday ii jeceshahay.
Isaga hooyadiis ma ku baray?
Asaga Hooyadiis haa, wuu i baray. Suuqbacaaday degan tahay, waa yeel waaye. Oo cad eh laakiin oo xoogaa maskaxiina xataa isku dardarsoonta waaye, qof weyn da eh. Marka maxay ahayd, hooyadiis wuu i baray. Hooyadiis aada ii jeclaatay. Mar walba waxay dhihi jirtay: "Gabadhaan ha iga sii daynin, gabadhaan waa jeclaa, waxaa naaga furtaba gabadhaan ha furin, gabadhaan hay, gabadhaan gabar fiican waay, adee kuu roon tahay hay." Dumaashigay sidoo kale hal habeen bas uu i arkay, wuxuu yidhi: "Naagihii waaweynaa guursan jirta maahano, nugtaa cunug yar waa inaa adiga dhaqdo, Allah kugu duwa," yidhi, "dabeecad xumadii iyo dhaqan xumadii aad naagaha ku furi jirtay Inaa iska daysid waaye."
iska daa.
Bas waxaa dhacda marka daba dhigto, bixitaankiisana waa soo dhawayaa, waxaa ka dhiman dhowr beriyaa ka dhiman. Marka waxyaalo khalkhaldan, dhaqamo xun uu igu sameynaya. Jikada waa iga soo dabagalaa, saan maxay tahay, raashinka waa ii xisaabinaa, weeloo soo qaadanaa meel walbo. Waxaana walaalo jikada dumaraa shaqa kule, jikada iiga bax, jikada ani faraha iiga qad. Maya, cuntadii oo macaa ujeeda wuxuu ku leeyahay: "Maxaa cuntadan saan ah?" Wejiguu kaaga shubaa, ilaan wuxuu rabaa inuu baxo, waduu igu furuu rabaa marka inuu helo. Anina waa markuu inuu ninkan xun yaho, aabahay ii sheeg xun yaho, markuu baxayo naagaha furo, intuu joogo uu ku moodo, mid bil uu qabo, mid 2 bil uu qabo, midna 6da bil uu joogo uu qabo. 6 bil intuu joogo, 6 bil xaguu jiraa, dan maagu ka imaaday. Marka 6 bil uu xagga markuu noqonayo uu furo, uu rabaa raashinka inuu indhaha iiga shubo, inuu igu gediyo caag. Marka biyaha keliyaha laga haya, marka wuxuu cabaa biyaha caafiga, caaga caafiga ugu jiro inuu indhaha saas iiga soo dhufto, asaga biyo ku jiro, mar biyaha uu igu shubo uu bilaabay. Dhaqan xumo nooc walba igu dayay. Marka anina baqdin waxaan ka qabay inaan banaanka u baxo. Waxaa igu adkeed in la ifuro oo banaanka u baxo. Haddana intee wax ka keenay waay, mid aad ii celinayso, dhaqan xumadaasoo dhan igu celinayso waxaad intee wax ka keenay banaanka daa u baxday, yaa ijaarkaa dhiibaay? Qof ijaar iga dhiibaysa ma haystid. Qof yacni korontadii biyo iga dhiibaysa ma lahan, qof waxaa cunana siinaysa ma lahan. Marka taasaa ka biqi jira. Ani baqdin waxaan ka qabay banaanka inaan u baxo. Mar walba ku furaa uu dhaho, waa raali gelin jiray: "Raali noqo walaalow, waa kee qaldana." Aan asagoo iga qaldan oo qalbiga ka oynaya, indhahayga biyo ka buuxaan, ama laga yaabo inaan jikada kusoo oohin bogto, aan raali noqo leeyahay. Idhaaf dooro qoor qabad biyo muu ku cabtay, iga foq, iga foq uu ku leeyahay. Waxaa dhacday marka inuu nooc walba igula dhaqmo, uu gacan qaad wax walba igu dhaqmo. Laakiin ani waa qofkan horta inaan ka tago uu rabay, dhaqan walba igu sameeyo. Laakiin ana haddana ma baxdaa isdhow, waa cabsanaay. Waxaan ka cabsanaay banaanka hadaa u baxo, ijaarka intee ka keenay? Yaa kaa dhiibaa ijaar? Haddana guryihii way sii qaaliyoobeen, intee ka keenay ijaarka? Marka aad waxaa uga baqay ijaarka. Joogle maalin walba dhaqan xumo. Markii dambe markaan nooc walba markuu igu sameeyey aan dhaqaaqayn uu ark, wuu iska baxay, Yurub uu noqday. Wuxuu soo maqnaa 2 bilood, uu soo maqnaa 2 bilood soo maqnaay, lacaguu iisoo diraayay, gurigeyga iska joogay, taleefanka igagama bixin. Haddana habeenku intuu isoo waca ama hurdo ila tagto, wuxuu leeyahay: "Nin maa kula jooga? Maxaa qabanaysa? Maxaa taleefanka u qaweysa? Waxaa qabanaysa cawada lagaa rabaa." War qof ma ila joogin, hurdaa ila tagta, maanta dhanaa ilmihii wax ka daba wareegaayo. Bas marka uuraa lahaa markaas uu baxaayo, walca ahaa.
Isagaa u leedahay?
Haa, uu baxaayo. Marka 2 biluu soo maqnaada, marka ilmihii bilaa ahaa markuu baxaayo, bil kale igu darsoon, ilmihii way iga soo noqdeen, way iga soo dilmeen. Ilmihii markay iga soo noqdeen, dhakhtar lacag dhakhtar ku aado ii soo dir, dhakhtar aado, ilmihii waa laiga soo xaaqay, dhiiggii wixii waa laiga soo bixiyey, caadiyaa noqday. Markaan roonaaday kadib wuu imaaday, wuu soo noqday. Markuu soo noqday uu yimid, waa markuu haddana iga sii dari doono, weji xumo walba uu igula dhaqmi doono. Markuu soo noqday wuu yimid, waxba imuusa siin oo guriga ku hagaaji, wax ku qurxiyo imuusa dhihin. Haddana guriga wixii ka dhidhinaa, lacagta biilka aan ka aruursado anaa ku tutoosiyey oo ku qurxiyey. Waxba ase imuusa siin, weligiisna imuusa dhihin: "Hoo 50-kan doolar ama 20-kan doolar."
Kareen iyo waxbay naagaha isku qurqurxiyaan ama baati iyo wax ku gado, weligiisna ima uusan dhihin.
Minaa wax biilka ka gooni ah?
Maya, maysa isiinin.
Si fiican.
Sinti Allaha ka dhigay imuusan siin jirin, $10 imuusan siin jirin. Biilka guriga iyo qudaarta iyo raashinka bas uu siinayo.
Si fiican.
Bas marka waxaa dhacday, maxay ahayd, dhaqan xumo walbo. Marka dambe wuxuu bilaababa inuu idhaho, "Walaalay, inaa iska baxdaa rabaa, ma iska baxdid?" Ee maxaa u baxaa? Maxaa kaa halay? Ma isxamili karno, ma isyeeli karno. Ee walaalo, maxaa kaa halay? Waxaas qaladkaas iga tirso, mase inaa kala tagnaa ku qanacsan tahay? Waa iga aamusaa. Haddana wax yar cunuga ama musqusha iyadoo furan kasoo tagaayo ama wax sameynaa, ilma le sooma ah, qof weyn miyaa aqli qabo, wax unbay taa meel unbay taabanaya ama kaniinikiisa ay taabanaya, cunugoo iga soo kala tuuraa. Wuu kasoo tegay. Ani dhaqan xumada igu sameynaya wuu kasoo tegay, haddana ilmihii iga soo kaba gashtay. Marka maalin maalmaha ka mid uu haddana wuxuu yiri, "Naagta adoo qabin waa taataaba kartaa, saqiirba ha ahaatee." Marka ani waa yaa waxaan dhahay, "Saqiirba ha ahaatee, waa taataaba kartaa, muxuu ka wadaa hadalkan?" Hadalka dareen uu geliyey. Marka ani meelaan fadhiiso waa fikir, muxuu noqon, maxaa ka wadaana? Marka waa yani keligaa waa isku ekeysiy, waa u noqday. Yani saqiirba ha ahaato, waa taataabsan kartaa, dembi ma ahan, shiiqeeba la dhahaayo oo yiribo. Dembi ma aha, waa taataabsan kartaa, saqiirba ha ahaatee, waa ku raaxaysan kartaa korkeeda. Waxaansa ninkan cunug yarna meesha way kuu joogtaaye, baqdina ay gashay.
Meeqa sanay jirtay gabadhaada marka?
Gabadheeda 3 sanay jirta markaas.
3 sano.
Ah. Bas bilooyin amay uraacsanaana umaleena. Way yareed gabadheeda. Marka waan baqay. Marka waxaan is dhahay, saqiirba ha ahaatee, waa la iska taataabsan karaa, ninkan dembi ma ah dhahooyo. Si qaldan ama uu u dhaqmaa. Waa walwalay, xasiloonidii dhanaa iga kacday. Bas markaasuu uu maxay ahayd wuxuu sameeyey inuu maxay ahayd wax yar, yani bini aadan aliyaa waa la isqoonsana ama waxbuu ku leeyahay, "Iga bax, waa ku furaa," uu leeyahay. Maalin walba wuxuu leeyahay, "Iga bax, waa ku furaa." Waxaan dhahay, "Walaalo, ha ifuri." Dee qofka marka inaa ka tagto uusan rabin inuu arko, kugu taagsanaa moogta.
Si fiican.
Aad uu igu taagsaday.
Si fiican.
Maalin walba wuxuu leeyahay, laba erey haddaa is dhahno, "Ma iga baxdid, ma iga guurtid, ma i dhaaftid, ilmahaaga wadatid, ma iga baxdid, ma iga guurtid, ma i dhaaftid." Erey kale maba ii yaqaano, "Ma iga baxdid, ilmahaaga ma iga wadatid oo iga guurtid." Anina ilmo yar yaraa haystaa meesha, yani waxay igu nawaayo igu haayaan. Ani qofkan rabitaan aan rabo ma ahan. Dadka banaankan waxay leeyihiin, "Naaya, aabbahaa miya?" Markaa mooto isla raacno, dadka waxay leeyihiin, "Aabbahaa miya? Adeer aabbaheed maa tahay? Adeerkeed maa tahay?" Dadka leeyihiin. Dhaqanku igu haaya iyo hadallada dadkan aaday ii saameynayeen. Qofkan weyn, ani nin weyn markaan guursanaya, dee waxaan u guursanaya nin qof garaad laho, ku dhaqi karo, wanaag iyo mas-uuliyad fiican iyo nolol fiicanaa sabirtay. Laakiin qofka dhaqanka xun umaana malaynin, aad u dhaqanka xun oo dabeecadda qabin oo ilmihiisa soo waceynin oo ilmihiisa la soo xiriirin, cunugu dhalo soo wacay ma arkaysid. Isbitaal uu gal, keliya laga qalay, dhiikar uu qabaa, sokor uu qabaa, cid soo wacaysa ma lahan. Subaxdii waagaa duubari jiranaaw fiyoobaan caafimaad qab, I don't care, waa kacee. Adaa jiranta xataa wuxuu ku leeyahay, kasaa iskuna hoosaa, waa fiican tahay, kibiraa ku haayo. Haddaa xanuunsantaa, tacbaan, soridka soo kicila, waa ku khasban inaa soo cagajiido. Wuu baxaa maqaayadu aadaa, badar uu soo cunaa. Ilmahaygaa meesha ku qadeen, ilmahaygaa meesha ku qadeen. Marka naag ilmo u dhashay, laba wiil u dhashay, aa labada wiil usoo tuurtay. Labada wiil iyo waxaan haayaa labadeydii aan isku haayaa, afartoodii isku haayaa. Marka ilmihiisna wax uma keeni kara, moogtee, waa ceeb muuqatee. Marka asaga keligiisaa wax soo cunaayo, wuu imaanaa, keligiisaa wax cunaayo. Markuu maqaayadda wax ka soo cuna, soo dhargan uu imaanaa. Marka waxaa ku khasban tahay ilmahaagiioo baahanaa meesha joogaan, kuwiisina way joogaan oo saqiir waa adee ku dayaayaan. Qofkan qof weyn oo ilmo yar, qof weyn wax kaa haleeyay ma ahan, waa ilmo yar saqiir ah.
Sax waa.
Waxaa ku khasbanaa inaa jikadii galo, wax kariyo. Sokor uu qabaa. Subaxdii waaga hadduu beri 11 saac waa inaad kacdaan, 2 saac ama 1 saac iyo bar. Haddaad quraacdiisa boobsiinin oo 10 saac ama 11 saac kan sokortaa ka dhaceyso, sokortaa ka dhaceyso. Inaad degdegsiimo wax ku kariso, waa boobsiiso. Canjeerada burka caadigana ma cunaynin, qamadiyaan karinayo. Cuntada qamadigaan karinayo, canjeero qamadiyaa subaxdii karinaa. Markaa kariyo canjeeradiisii, marqiisoo cunaa, sariirtoo tagaa, digoo leeyahay. Haddaa jiran tahay, haddaa caafimaad qabto, dantiisa ma aha asaga. Sariirtiisoo tagaa, 6 saac haddana sokortaa ka dhaceysa, qaduu rabaa. Haddaan yacni wuu isduraa, insulin bahal la dhahayo caloosha dadka iska mudaan, dadka sokorta qaba wuu ismudi jiray, dhiikarna wuu qabe, kolestaroolna wuu qabay. Marka qof buko asaga buu ahaa. Marka quraacdii, qadadii, cashadana haddaa isku xejinin, inqaabaa kuu taal maalinkaas. Iyo inuu hadduu rabo ku gacan qaado, bilaa ku kala tuuro, wuxuu ahaa indhaha kaaga dhufto, biyo adoo iska fadhid indhaha kaaga shubo. Marmar waxaa dhacaysaa dabku iga dami jiray, intuu biyo faax igu sii dabka iga dami jiray aa dhici jirto. Waa iskaga aamusi jiray, jikadaa iska galaa, waa iska soo oynaa, qolkaa galaa, waa iska soo oynaa. Haddana markaan sawirta, haddana cudurka baktintaa qabay, panic attack igu dhacay.
Waa cabsanaa maanta dhan, walbahaara amaa dhimataa haddaa banaanka u baxdid, haddaa saayeesh, maanta dhan walbahaara igu furan, maanta dhan marba meelaan u fikiraa, waa walbahaarsana. Guriga yani qolof ahaan waa u joogaa, laakiin qalbiyan uma joogi. Intan iga baxaa liileeyahay, inta haddaa u baxona ma bixi kari, aadaa uga baqay. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu oo anoo iska fadhiyo oo yiri oo banaanka fadhino oo gabdho la fadhiyo oo wuu maqan yahay. Marka wuu kugu imaanana isdhahay, ani waa baqaay, wuu kugu imaanana isdhahay, wuu igu yimid. Naayaa uu yiri, ma igu soo xaroo karta, iga bax. Iriduu iga xirto. Ani ilmahayga ilaa habeenka 5 saac banaankaa fadhinay, ani ilmahayga ilaa 5 saac banaankaa fadhinay.
Wax deris oo la hadlaayo ma leh?
Gabaraa igu dhagaa inta iga saaran. Gabadha waaba la yaabantay, maba arki karee, hay nabadgelisuuba dhaha, gurigeyga igama soo geli kartee. Ninkeedana wuu shaqeeyaa, gaariyuu wadaa, habeenkuu imaadaa. Marka qof la hadli kara mala, qof dabeecad xun waayo oo lala hadli kartaa laadaas waa adab daranta, iga leexu ku leeyahay. Bas gabadhii way gabadhii aa meesha ila fadhiya, soo bax aa ku seexiye. Haddaa seexda haddana wuxuu ama uu ku furaa isleeyahay, haddana haddaa soo dhaxdo ama ku furaa. Fadhi meesha fadhi. 5 saac markay ahayd gabadha yarta waa igu huruday, wiilkan telefonaa u dhiibay.
Aaw kuwiisii?
Kuwiisii waa xareystay, labadiisi wiil wuu xareystay. Maxa iga soo gelinoo bay dhaha, beenaaya iga bax, dharkaagana banaanka anaa kugu soo tuuraayo dhaha, iga bax banaanka. Walaalow raali noqo. Naaga xaafadda hadday se ii fiirinooyiin, yaxyaxa aa dareemoy mataqaana, naaga xaafadda dhan way igu sheekeysanayo. Naaya gabar yaraa tahay, jidka haddaa istaagtid nin ma weynaysid, maxaa odaygaan ku agdhig? Iyaga dee ima oga, ma ogta, aan xogteyda ma ogey. Dhibaatada shala aan soo maray ma ogo. Iga bax, nabadgeli, ma idhaaftid, walaal raali noqaa dhee, ma ogta waa ka qaldan, adoo oo ka qaldaneen oo dhaqan xumo kugu sameeyo, waxaa dhee walaalow raali noqo, idhaaf. Dooro qorqabad biimu ku cabtay, iga foq oo kuleeyahay, idhaaf, iga foq, dooro qorqabad biimu ku cabtay, idhaaf. Hay raali noqo, markaa madax degsada Allahna gaarsiiya, hadda iga foq, inabadgeli, iga tag, bax bax, idhaaf, war iga tag oo leeyahay.
Albaabka waa xiran yahay weli?
Habeenkaas wuuna xareeyey. Markii 6 saac aheedo inaan bixi la'sanoo meesha fadhin, uuna arko cunugta igu hurdo, iga furay. Waa xaroon. Sidiisaba dabciyan markaa raaligelinaysid dad ma raaligeliya. Weligiis raali noqo ima dhihin, weligiis waa kaa qaldana raali noqo ima dhihin. Sharo kaniinikiisa ama waxkiisaa la weynaa ama meel kaga dhacaaya, adaa tuurta, kasaa u tuurta. Biyaha maxaa kusoo dartay? Biyaha caafiga uu cabaa si jirkaa. Marka biyuhu uu furan uu arko ama inuu asaga furto uu ilooba, markuu iloowsho badan uu ilooba, wuxuu ku leeyahay adaa sixir iigu darta miya, ma isixir rabtaa? Waa ka aamusa, shibaa iskaga dhiibi jiray. Gacan qaad waa iisii dheeryahay, aflagaada waa iisii dheertaa. Waxaa iiga sii darneed wax yar markaa la hadlo inaan furiinka diyaar u ahayn, markuu arko waa ku furaa, waa ku furaa, waa ku furaa, iga bax, iga gur, madaxaaga diyaaru iga yahay, ma iga guurti, ma iga baxdi. Markaa inaa bixin uu arkayaa, madaxaaga diyaaru iga yahay, inaa ku fur diyaar u ahay, laakiin ma iga baxdid oo iga guurti. Afkoo kala qaad wuxuu leeyahay iga bax, idhaaf, ma ana guurtid, ma iga wadata ilmahaaga wado, yaa wax kugu falaayo, ilmahaasaa haystaa, yaa wax kugu falaayo, yaa ku rabo, yaa dankaa leh, maa baxdid, maa guurtid. Anigana ma guuri kari oo waxaan ka baqaayaa haddaan guurto waxaa isleeyahay intee wax ka keenaya, intee wax ka keenaya oo ku waalan rabay. Asagan igama xishoonin hataa hal maalin, gabadha ka xishoow, iska daa, waa gabar yare, iska daa, isma laho. Haddana bixitaankiisiyaa soo dhawaaday, wuu iiga sii daray dhaqan xumadii sidii. Marmar qaar wuxuu ku leeyahay naayaa iga siko, waa uroosaa, iga siko, iga sikanaya, ur badanida. Waa anoo soo qabaystayaa oo markaa masquul ka imaado oo nadiif ah oo xataa jiko iyo wax ku jirjiro, xataa isdhiilaa xoogaa bin aadan waa si wax lagu fahmi karaa, nadiif ah, wuxuu ku leeyahay naayaa waa soo ureysaa, iga tag, iga fogaaw, naayaa iga tag. Waa nin weyn oo ciro leh oo ciradiis madoobeysa aan u maryeeyaa, ciruu leeyahay ilaa intuu ka ciraystay, iska badaa tintay sunyuhu ka ciraystay. Waa nin weyn oo idhali karo oo gabadhiisa oo curadda ah gabar u joogta aan ku facahaba, gabadhiisa curadda gabar u joogta aan ku facahay, igama xishoonayo. Mar walba wuxuu leeyahay iga bax, ma iga gurtid, ma i nabadgelis, naamaan dhaaftid, yaa kugu fal intax ka keenay, adoo rafaadsan oo baahsana jidka soo wadee. Marka waxaa dhacda aabahay wacaa, markaa isku dhacno waxaa leeyahay aabo ninka saas ileeyahay. Aabahay markuu imaad wuxuu leeyahay sax, aabahay asaga isku dabeecad waa sax, waa ka qaldan tahay. Marka uu ninka la soo hadlo wuxuu leeyahay, wuu ii imaana, wuxuu leeyahay jid banaanka haddaa u baxdid cunug xunoo food dheer inuu ku aroosamaa rabtaa oo baahi ku disho oo meelaha ku rafaad, gurigaana deganteed maxaa kaa maqan? Aabahay ma ii nasteexeenayo, ma ii dejinayo, qaylu intii ila istaaga wuxuu leeyahay ka leexo, wuxuu raba ha sameey, ha ku caayo, caay maxay iga dhibee, ani maalin kasta lacag isiiyay caay, ani nolosheeda meel saare, maalin kasta inta iisoo fadhiisay caay, madaxaasaan kuu dhahaa oo ileeyahay aabe. Aabe naxariis waa ka waay, asagii naxariis waa ka waay. Gabdhihii la dhashay waxay leeyihiin kasoo tag, adaa go'aan ka leh, kasoo tag, iskaga soo tag, waxaan nin ma ahane, iskaga soo tag, ninkan iga baxuu mar hore ku yiri adaa ka bixi weysay.
Anigana waxaan isleeyahay haddaa ninkan ka baxdo ood banaanka u baxdo ood noloshii aad degto, uu hore marmar waxaa dhici jirta marka intaan dhuuntaan guri soo fiirfiirsho oo isdhaho alalehe ama iska iga baxdaa, maalin walba iga bax qofkan kule ku adhibina, iskaga tag, Ilaaha irsaaqada baxsho, waa noolaanehe. Marka waxaa dhacda markii dambe inaa uur yeeshto, isagoo saa ii dhibaateena inaa uur yeeshto. Markaa uurka yeeshto marka waa ku farxay, waa intaas wax kugu siiyaa isdhaha si aa uga tagtid, xataa ijaarkuu kaa dhiibaa si aa markaa uga tagtid oo u noolaatid, inta kale ma weynaysa, ijaarkaa kugu darane si aa uga tagtid. Uurkii markaa yeeshtay wuxuu yiri maxay ahayd teedee, waxaan dhahay maadaama inaa kaa tagaa rabtidaan, waxaan dhahay uurka wax ma igu siinaysaa? Isoo yiri markaa raba waa kugu siinaa, markaa raban ma kugu siinayo, go'aanka anoo iga fulaa. Maya, waxaan dhahay walaada wax meel ii saar, waxaa dhahdaa maalin walba iga baxaa i dhahdaa, maalin walba iga tagaa i dhahdaa, maalin walba i nabadgeliyaa i dhahdaa, mar walba waxay leedahay naayaa maa baxdid, yaa waxa kugu falaay, ilmaha haysataa, yaa Xamar dadka jooga waa wada baahan yihiin, maxay haystaan, ma cuntadaana ku hortaala inay ku hortaalaysa u malaysaa, maa baxdid. Markaa bax isdhaho waxaa iisoo sawir maysa habeenkii aan ka baqi jiray jiingada inuu tuug iisoo galo iyo maalinka intee wax ka keena ilmaha maxaa siine. Qof aa ku tashanaya maanta aan leeyahay qofkaas ama qoftaas ama qofkaasaa maanta xataa kirada kaa dhiibaayana ma haysti, oo aabahay ebelba ima soo korsan. Hadda haddaan sakaraad ahay hadda soo justin ama caawa haddaan sakaraad ahay, hadda wacdoo dhahda gabadhaa sakaraad waa dhimatuu ku leeyahay, nama kala jecla, dan nagama laha, hawar xunaa dhashay uu leeyahay. Bas uurkii aa yeeshtay. Waa marka waxaan isku dayay bal inuu uurka wuxuu igu siinaya aan ogaad intaana banaanku bixana uuraa yeeshtay, ma wax ma igu siinaysaa? Markaa raba waa ku siinaa, markaa rabana kuma siinayo uu yiri. Waa iskaga aamusa marka inuusan wax cad soo wadin aan arka, waa iskaga aamusa, waa iskaga dhahay. Waxaa ii soo baxday uurkan dartiis inaan banaan ugu bixi karin aa ii soo baxday. Shi waa iskaga dhahay. Bas walacaa la jiraday anoo dhulkaa jiifa, marka dhulkaa jeclaay qabowga inaa jiiftaa jeclaa. Intuu ku imaaday saas dhabarka uu kaasoo haraantina jug, naaya kac, badarka maa karis, qooqaa ku haaye, kibiraa meesha la jiiftaa.
Barnaamijku waa Ka Sheekey Noloshaada. Aan ugu talagalay inaan ku casuumay stuudiyahayga qaybta magaalada Muqdisho ee Hiigsi Number 1, kaasi oo aan ku casuumi doono qof walba oo raba inuu bulshada la wadaago noloshiisii uu soo maray, si bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ugu bartaan dadka caanka ah kuwaan ahayn, si aan wax u kala faa'iidno. Haddii uu yahay markay kugu horeysay ee channelkaa soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarato si aad barnaamijyada ula socoto ka baxa YouTube-ka Hiigsi Number 1. Like-gaagu waa noo dhiirigelin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn halka aan hiigsanayno.